Hay'adda caalamiga ee Laanqeyrta Cas ee ICRC ayaa sheegtay in 43 meyd ah laga soo ururiyey jiidda hore ee dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay agagaarka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Hay'adda ICRC ayaa bayaan ay soo saartay Jimcihii maanta ku sheegtay in 110 qof oo kale oo dhaawac ah la geeyey isbitaalada isbuucii lasoo dhaafay, kadib iska hor imaadyo muddo bilo ah ka socday magaalada Laascanood iyo nawaaxigeeda. Somaliland ayaa sheegtay inay ka go'day Soomaaliya 30 sano ka hor, ayna raadinaysay in loo aqoonsado dal madax bannaan, balse ma jiro waddan adduunka ka mid ah oo aqoonsan Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa dagaal kula jira ciidamada SSC ee doonaya inay ka mid noqdaan Soomaaliya inteeda kale. Boqolaal kun oo qof ayaa ka qaxay dagaalka. Lama oga tirada guud ee la dilay muddadii uu dagaalka socday. ICRC waxa ay ka warbixisay burbur baahsan oo kaabayaasha rayidka ah ee Laascaanood ku yimid. Somaliland ayaa bayaan ay soo saartay Khamiistii waxa ay ku cambaareysay sawirro la faafiyey, kuwaas oo ah askarta Somaliland oo la qabtay, iyaga oo sheegay in si xun loola dhaqmay kadib markii SSC ay qabteen. Tiro badan oo maxaabiis ah ayay labada dhinac ku kala qabsadeen dagaaladii ugu dambeeyey ee muddada dheer ka socday Laascaanood. Hay'adda ICRC ayaa sheegtay inay ku guuleysatay inay booqato 300 oo qof oo ay gacanta ku hayaan SSC, sida ku cad bayaanka maanta ay soo saareen. Afar maxbuus oo dhaawac ah ayaa loo qaaday isbitaal, sida la sheegay. Somaliland ayaa horaantii sanadkan beenisay in ciidankeedu ay duqeeyeen isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood, ayaa lagu soo gabagabeeyey bayaanka ay soo saartay hay'adda ICRC.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.